Caafimaadka xishood ma leh, si walbay noqotaa caafimaadka xishood ma leh.
Dharkeenna waa kuwaana waysininaa oo maxaa la dhahaye ma qarsanayno. Waxa aad talnay waa sharafteenna, sidoo kale waa shamcaddeenna, ma qarsanayno. Qof walba marada uu soo tashay iyo sidoo kale maxaa la dhahaye qaabka uu u yeeshay.
Xarunta Tababarada iyo Xirfadaha Muqdisho ayaa munaasabad qalinjebin ah waxay u qabatay dufcadda 20aad ee baratay xirfadaha kala duwan ee bixisa xaruntaasi. Munaasabadda qalinjebinta ayaana waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waalidiin, macallimiin, saaxiibada ardayda qalinjebinaya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, mid ka mid ah maamulka xarunta xirfadaha Muqdisho ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen dufcaddan, isagoona xusay in ardaydu ay dhammaysteen tababaro muhiim ah oo kor u qaadaya fursadooda shaqo iyo isku filnaansho.
Dufcaddii 20aad ay ku qalinjibinayaan arday kala duwan oo baratay xirfado kala duwan. Waxaan rabnaa maanta oo aan u joognaa 17-ka bisha Juun 2026-ka bishii lixaad inaan dhahno oo la yidhaahdo bogaadin iyo hambalyeyn. Waxaan leenahay waa mutashiteen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib xafladdu waa si koobanta. Waxaan rabnaa haddii marka ugu horrayso la isweydiiyo waa maxay xirfad iyo faa'iidada ay leedahay. Xirfaddu muhiimaddeedu waxaan rabnaa xarunta inaan la weydiinin oo la weydiiyo bulshada magaalada waxa ay ka tartay iyo maxaa la yidhahdaa qof walba maxaa la yidhaahdaa sida ay u anfacday. Waxaana warbixin yar oo anaga horaan u samaynay oo la tijaabiyey in aan idiin sheego, taasoo ah magaaladu mar waxaa jirto looga baahi badan yahay xirfadaha. Tusaale xilliyada ciidaha, xilliyo badan oo xirfada qofka xirfad barta loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay marar badan qaali ahaayeen. Mar haddii xarunta xirfadaha degmooyinka inta ugu badan ardayda ay ka barato, qof walbaahi xirfadda uu bartay xaafaddii u geeyey. Wixii markaas maalmo hore qaali ahay hadda waxay noqdeen raqiis. Xirfadda marka maxaa lagu qeexi karaa? Waxaa lagu qeexi karaa xirfaddu waa awood gaar ah oo qofka leeyahay, waa awood gaar ah oo qofka leeyahay ee yacni qofkaasi isagaa loo baahan yahay. Mar haddii qofka loo baahan yahay awood gaar uu haystaa, awooddaasna qofka wax kale ma ahane waa inuu xirfad bartaa.
Sidoo kale agaasimaha waaxda xirfadaha gobolka Banaadir Cabdicasiis ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo hambalyo u diray ardayda qalin jebisay kuna dhiirigeliyey inay xirfadaha ay barteen uga faa'iideeyaan horumarkooda shakhsiyadeed iyo kan bulsho.
Ay isugu yimaadeen dhammaan qalinjabiyaasha ardaydan quruxda badan ee maanta baratay xirfadaha kala duwan, xirfadahaas oo ah xirfado muhiim u ah mustaqbalkooda iyo xirfadaha ay ku shaqaysan doonaan. Waxaan idin leeyahay mar koowaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaas kadib xirfadda aad barateen waxaa waaye xirfad muhiima, qof kastana waxaa anfaci doona xirfadda uu maanta meeshan kala tegey oo iskoolka Muqdisho Technical Vocation uu ka bartay, taasoo noqon doonta in uu dalkan iyo deegaanka wax ka beddeli doono. Inkastoo fiicnaan lahayd xirfadaha qaarkood in aan joogo markii la soo bandhigayey, se laakiin inta ugu muhiimsan een ka soo gaaray waxay ahaayeen xirfado aad muhiim u ah. Gabdhaha cillaanka ay barteen waa xirfadda hadda ugu muhiimsan oo ugu shaqada badan. Gabadha hadday meel aadayso ay u baahan tahay cillaan in loo mariyo, hadday aroos tahay ay u baahan tahay cillaan in loo mariyo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay ka qaybgalayaasha munaasabadda, iyagoo ugu mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta xaruntan dadaalka ay geliyeen waxbarashadooda.
Dharkeenna waa kuwaana waysininaa oo maxaa la dhahaye ma qarsanayno. Waxa aad talnay waa sharafteenna, sidoo kale waa shamcaddeenna, ma qarsanayno. Qof walba marada uu soo tashay iyo sidoo kale maxaa la dhahaye qaabka uu u yeeshay asagaa kuu sheegaya. Annagu waa u mahad celinaynaa maclimadeenna ina soo tababartay.
Maanta waxaa meeshan ka soo jeedi doonaa bandhigeena oo ah gargaarka degdega ee CPR.
Iga raali noqoda maan iskiinkii barin. Aniga waxaan ahay ardayad ka mid ah ardayda caafimaadka baratay. Magacaygana waa Saabrin Cusmaan Axmed. Halkan waxaan ka soo jeedi doonaa caafimaadka intaan soo baranay iyo intay macallimiinteena soo bareen iyo qiimaha iyo qaayaha oo noo leeyahay iyo waxyaalaha muhiimka inoo ah, sida gargaarka degdega. Qof walba waa inuu yaqaanaa gargaarka degdega. Waxaa dhici karta qof gurigaaga jooga maanta oo dhakhtar aadan kuu dhoweyn in aad qofkaas u baahdo inaad gargaar degdeg u samaysid.
Baran waa xirfad. Xirfadduna waxay u baahan tahay in daacadnimo loogu adeego. Marka dardaarankeenu ugu weyn waxaa weeyaan inaan si daacad ugu shaqeyno bulshada, aan kula laabanno, aan iska ilaalino waxyaabihii aan waddankeena baabi'iyey oo ka mid ahaayeen daacadnimo la'aanta. Hadda maanta bulshadeena hadday daacad ku wada shaqey lahaayeen, waxaa weeye dalkeena horumar uu gaari lahaa. Marka xirfaddaan barannay aan si daacadnimo ugu shaqeyno, haddii aa leedahay xirfad tiknolojiya amba xirfad kale ee qofka nolol maalmeedkiisa.
Jaalaha waxaa loo isticmaala saaxiibtinimada rasmiga ah iyo iftiinka iyo farxadda. Midabka buluuga xasiloonida iyo kalsoonida. Midabka gaduudka xasiloonida iyo kalsoonida. Midabka caddaanka.
Marti sharafka oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka ay xarunta ka qaadatay horumarinta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Nahay inaan ka soo qayb galo xafladan qalin jebinta ah ay ku qalin jebinayaan ardayda Muqdisho VTC Center ama macadka tababarka xirfadaha ee Muqdisho, iyadoo ay ka qalin jebinayaan kuliyado kala duwan sida cosmeticska, flower makingka, computerka. Lama soo koobi karo yacni xirfadaha uu bixiyo iskuulkan. Sidaa darteed waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan ognahay xirfadaha heerka ay ka joogaan adduunka. Waxaan ku faraxsanahay 5-tii sanoo lasoo dhaafay Muqdisho isbeddelka ay ka sameeyeen tiimkii bartay xirfadaha sida saxda ah. Maanta waxaa reerihii biilaya gabdho iyo wiilal oo teenager ah ama saa u taqaanaan dhowr iyo toban jir ah.
Company Star Plastic and Packaging Company waa company wax soo saar ah oo dalka tayo u leh. Waxaan soo saarnaa waxyaalo kiimikaalka sida kiimikooyinka shaambada, waana iibinaa, xirfad ahaan waa u iibinaa, qofkan waa la baraa. Sidoo kale waxaan soo saarnaa caagadaha. Caagadaha waxay kala leeyihiin caagadaha bodyga, body creamka laga suubiyo.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee xarunta tababarada iyo xirfadaha Muqdisho ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay barashada xirfadaha casriga ah, isagoo ku booriyey qalinjabiyaasha dufcadda 20aad inay aqoontooda iyo xirfadooda u adeegsadaan horumarka dalka iyo dadkooda.
Ilaaha mahad iskale. Maanta waxaa noo suurto gashay in arday 500 kor u dhaafaya oo muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafayay wax ka baranaya xarunta inay qalin jebiyaan. Xaruntu waxay bixisaa dibloomay bixisaa, waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, waxayna bixisaa xirfadaha farsamada gacanta qaybahooda kala duwan. Waxaan ugu talagalnay, maadaama waddanka isbeddel uu ka jiro, dalkuna uu kobcayo, dib u dhiska dalka inaan qayb ka noqonno, dadka in lagu dhiirigeliyo xirfadaha kala duwan. Sidaad la socotiin, Soomaaliya waxay ku biirtay urur goboleedka East Africa ama bariga ee bartamaha Africa. Marka ururkaasi wuxuu ka shaqeeyaa ganacsiga iyo isdhexgalka. Waxaan rabnaa saan ummadaha ula tartanno inaan xirfado kala duwan baranno, xirfadahaasna aan meel walba oo aan tagno aan u shaqaysan karno. Xirfaddu faa'iidada ay leedahay waxaa waaye iyo waxbarashada nidaamiga waxay ku kala duwan yihiin. Qofka markuu xirfad barto suuqa toos u aadaya, laakiin haddii qofka oo barto waxbarashada nidaamiga wuxuu u baahan yahay training iyo internship iyo howl u baahan yahay. Annaga waxbarashadeennu waa waxbarasho suuq ku dhisan, waa waxbarasho baahi ku dhisan, waa waxbarasho ku dhisan baahida ka jirta dalka. Sidaa awgeed marka waxaan ku guulaysanay in 32 xirfadood oo kala duwan xaruntu ay hirgelisay. Maanta waxaa qalin jebinaya 20 xirfadood arday ka qalin jebiyey. Waxaan ugu talagalnay ardada inay internship qaataan, waana u diyaarinay kambaniyaashii iyo shirkadihii u samayn lahay Qofkii u baahan oo internshipkaas ka qayb qaadanaya waa u diyaarinay. Waxaan sidoo kale u diyaarinay ardada shahaado diblooma oo la aqoonsan yahay, oo wasaaradaha iyo gobolkaba laga aqoonsan yahay, inay ardadii qaataan xirfaddii ay barteen, caddayntooda ay haystaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, xaruntu isbeddelaa jira sanadkan. Waxaa soo kordhay waxbarashada oo online-ka ah. Sidoo kale waxaa soo kordhay xirfado ka duwan xirfadihii hore oo la qaadan jiray. Marka waxaan rabnaa xirfadaha cusub ee xarunta lagu soo kordhiyey ardayda maanta qalin jebisay inay ayaguna ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan ardada koowaad iska diiwaan gelisay xirfadahaas.
Ismaaciil Yabaro, Somali Cable, Muqdisho.